Howlgal maalmo dareeriya ciidamada Gorgorka Geeska Afrika ka suubiyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Gorgor iyo deegaanadii seedan waliba ku mid ah deegaanka Awdheegle iyo deegaano kale oo hoos kooyaan oo ku mid yihiin deegaanka Shaamgare, Raqayle, Raydabley iyo deegaano kale. Howlgalka oo ahaa ku qorshaysan iyo ciidamada sheegan iyo ka dileen rag ka tirsan Al-Shabaab, isla markaasna ka tala jiraan iyo galantaha ku dhigan haano kale oo dhuumadahayaan. Saraakiilo howlgalka hogaamiyayeen iyo sheegeen in howlgalku uu socdo doono muddo toddobaad ah. Walina saasaatow saraakiili sheegan in maalin walbi iyo maalinba maalinta ka dambeysay iyo fuliyi doonaan, waana ku fuliyi doonaan deegaano kale. Saraakiiliya afka ka sheegan deegaano dhowre oo qorshaysan waana lafado in howlgalku suubiyan. Wali saasaatow antaasay dheera howlgalka intii uu eeye ko maalin iyo hamiinga kumaandooska Gorgor iyo howlgalladii oo haanka badan weli ku fuliyaayana deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose oo ay meelinka badan Shabaabta ku dhuumadaas. Maxamed Nuur Faranse, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.